Tacsiyeynayaa madaxweynihii hore ee Xamar, Shariif Sheekh Shariif. Shalayta waxaa loo diiday inuu Kismaayo tago. Waxaan leeyahay Sheekh Shariif, adigu naftaada iyo naftaada canaana leh, iyaga isku geystay inay food siiyaan inan yar oo argoosi ah, iyaa isku geystay. Marka waxaan leenahay, waa aragtaan qofkii iska dhiibo baawarkiisa waxa ku dhacaya, waa aragtaan, wax ku qaata baan leeyahay. Gowlaha dalkana aad baa loo soo galay, waxayna soo galay wala ilaa nolol iyo nabad iyo nolol oo wax kale aan ka shaqayn in dhalinyarteena la dhex galo, calamaanta loo dhiibo, laynagu kiciyaa weeye. Xamarna gurmud bay nooga baahantay haddii la yidhaha. Tan markaynu adkaysano, waanu u dhisi doonaa insha Allahu tacaala dowlad wanaagsan oo aan walaalo noqono oo laba dowlad isbarbeelaan noqono u dhisi doonaa doorashada soo socota insha Allahu tacaala. Waxaasoo hawl baa inoo yaalee, dee ka baxa Caare iyo Ceelaf Weyn, ka baxa intaa la samey. Haddaynu intaa dhamayn ka weyno, ma wax waynu qaban karayna. Haddaynu farfaraynta ka dayno, guddiyaasha qabaa'ilka loo sameeye laga saaro, wax iyagaa ku filan. Weligeedba beelo way isdili jireen, kuwa waaba qoyse iyagaa dhamaysan jiren. Ee bahasha waa la siyaasadeeyey. Xamar baa laga wadaa qaarkood, Majeerteeniyaa laga wadaa. Waa dab la doonayo fiilo laynagu qarxiya innaga, dhag fiilada inta dab ayaa meesha ka qarxda. Marka waxaan jecelahay arrintaas inaan boqorka ka codsanno, salaadiinta Sacad Yoonis ka qabsanno. Wixii dadku idinka baahdaan beelaha kalena waa laidiin dhiibaya, laakiin arrintaasi innagaabay cuqubo inagu tahay inaan daawano dumarkeennii. Rag baan dumar 3 sano dumarkoodii aan arag oo keynta ku jira oo carruur dhal lahaa saddexaa sannadood. Inaynu arrintaa qabanno foolxumay nagu tahay. Annagoo iska garab taagnaa xilka dawladda iyo waynu wada saaran yahay. Arrintaas waa arrin cad. Qolada abtiyaasha male waxay moodayaan inay fidnaan bahalku yahay. Abtiyaasha uu ka fogeen moodaya, naga fogaan may haddii reerkaysanahay. Haddii halkaan iska qabanayno, wuu soo gaaray ilaa halkaas.